Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane iyo marwooyinba, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aada ka soo qayb gasheen xuska xasuuqii 1991-dii oo ahaa xuskii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Soomaalida abid. Shalayto ayaa waxaa loo dabaaldegayey 6dii milyan ee Yuhuudda laga dilay 1945-tii, xasuuqii Holocaust. Shalay oo 27 ayay ahayd. Maantana innagaa u fadhina, iyadoo ay tahay bisha January 28, xuskii ugu xumaa abid soo mara taariikhda Soomaalida oo ah 1991-dii. Barnaamijkeenna oo ku salaysan xuskaas oo aan la qaban muddo 22 sano ah, dadkuna ay ku noolaayeen xanuun abida, waxaan barnaamijkeena ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo soo jeediyo Cumar Saciid. Fadal, Cumar Saciid.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Allah nagu anfaco aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee walaalkay Cumar Saciid uu noo soo jeediyey. Walaalayaal, mar labaad kulankan oo ka bedelan kulamadii caadiga ahaa ee dadku ay isugu imaan jireen, hadday noqoto shirarka, hadday noqoto taageero, hadday noqoto aroos, midkan wuu ka duwan yahay. Waa kulan lagu xusayo xasuuqii 1991-dii, aafadii ka dhacday Soomaaliya. Runtii muddo 22 sano ah wax xusahoo la sameeyey ma jirto. Guri innaga inaga mid ah oo ayna saameynna ma jirto. Mana aha mid uu qoys gooniya dhiganayo, waa mid la soo darastay dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho 1991-dii, xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan ee qaxootiga, xeryihii qaxootiga ay ku jireen gobolka Hiiraan oo ay ku yaaleen saddex afar xero, oo xerada ugu yara ay ku jirtay 20,000 oo qaxootiya, ayaa xasuuq lagu sameeyey. Xeryihii waxaa ka mid ahaa Luuq Jeelow, waxaa ka mid ahaa Jiiqley, waxaa ka mid ahaa Jalalaqsi, waxaa ka mid ahaa Camalow. Xerada ugu yar ayaa waxaa ku jirtay 20,000. Xeryaha qaarkood waxaa ku jiray ilaa iyo 140,000. Dadka xasuuqa lagu sameeyey 91-dii waxay gaadhay heer dadkii xeryaha marka loogu soo galo oo baroon dhinacyada lagala maro, miciinka keliyata ay haysteenna uu ahaa dhanka webiga uu ahaa. Marka xabadii markay dhinac kaaga soo furanto, waxa keliyata kuu furan adoo carar karta waa dhankii webiga. Dumarka iyo carruurta iyo dadkiiba waxay ku baabi'een webiga. Ruuxii dhaawac ahaana iyo xaaskii ayaa ku dilay. Xasuuqaa ka dhacay Beledweyne wuxuu kor u dhaafayaa inta ilaa iyo hadda la ogyahay 60,000 oo qof buu kor u dhaafayaa, sababtoo xerada ugu yarbaa waxaa ku jirtay 20,000 oo qof. Xeryaha qaarkood 300,000 oo qof bay gaarayeen. Ilaa iyo hadda daraasad rasmi ah oo lagu sameeyey haba yaraatee ee dadkaa la xasuuqay ma jirto. Dadkaa baaba-ay waxaa ka mid ahaa carruuro ayagoo yaryar laga tegay oo 2 sano ah iyo kuwo 3 sano ah oo dad ay iska kaxaysteen oo ilaa iyo hadda la la'yahay, ee dadkii kaxaysteen ay xoolaha u raacaan. Gumaadkii asaga ahaa ilaa iyo hadda wuu iska jiraa. Wax heshiis ah oo dowlad Soomaaliyeed oo ka hadashayna haba yaraatee ma jirto. Xasuuqa kaliya tee dhacay wuxuu ahaa bishii February 28-deedii 1991-dii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo la wada ogaa oo dadkii ehelka u ahaa ay ku dhinteen.
Inta qiyaastii hadda magacyada rasmiga loo haya ay gaarayaan 937 oday lagu dilay. Dadkii gumaadka geystana maanta ay joogaan, qaarna ay mas-uul yihiin, qaarna ay mas-uul sugayaal yihiin. Dhacdooyinkaas aafada ee dhacay wax ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Xasuuqa kale wuxuu ka dhacay xeryihii qaxootiga ee gobollada Waqooyi Galbeed ayuu ka dhacay, xeryihii Agabar iyo Cari Cadays iyo xeryaha qaxootiga oo dadka aada loogu laayay. Haddaba maxaa kulmiyey xasuuqa genocide-ka ah ee sida waafiga u dhacaya oo aan la record garayn, dadkii la xasuuqay oo aan weligoodba abid ka hadlan muddo 22 sano ah? Haddaan soo qaadano jabhadihii geysanaya xasuuqaas, waxay ahaayeen jabhadda USC iyo jabhaddii SNM. Maxay markaa ku gumaadeen dadka? Sidaad la wada socotaanba, xilligii xasuuqu dhacayay Etoobiya waxaa ka jirtay dowladdii Dhargiga ahayd ee uu madaxda ka ahaa Mingista Xaylamariam. Heshiiska iyo jabhadaha iyo Mingista ay wada galeen ayaa wuxuu ahaa, Mingista wuxuu yihi: "Xeryihii qaxootiga ee dadka ku jira dib ha laygu soo celiyo," ayuu Mingista yidhi. Marka walaalayaal, maamulkii Dhargiga ahaa ee Etoobiya iyo jabhadihii USC iyo SNM heshiiskii ay kala saxiixdeen ayaa wuxuu ahaa in qaxootiga tirada badan ee Soomaaliya jooga dib loogu soo celiyo Etoobiya. Qaxootigiina waxaa la noqon weysay Dhargigii ay markaa ka soo carareen inay dib ugu noqdaan. Heshiiskii markaa Etoobiya iyo ay wada galeen jabhadaha ayaa wuxuu ahaa conditionku inuu yahay si hub loo siiyo USC iyo SNM in la laayo xeryaha qaxootiga dadka ku jira. Hubkii ay helayeen awgeed ayay ku gumaadeen. Waxaana meesha ka dhacay gobollada waqooyi xasuuq aada u tiro badan baa ka dhacay. Xasuuqa labaadna wuxuu dhacay markii 1991kii ay soo gashay jabhadda SNM ee gobollada waqooyi, dowladdiina ay dhacday. Vacuumkaas dhexda ka baxay ayaa dad badan oo waxbana ogeyn ayaa la qaqabtay. Dadkaas waa la kala saaray, intii dowladda u shaqaynaysa iyo intii shacabka ahayd. Hayb hayb qabiil baa loo soocayey. Qaarkood ayagoo wadar wadar ah ayaa waxaa lagu xidhayay chambers oo guryaha lagu xidhayey. Qaarkood xukunadoodu wuxuu ahaa qaar dil toos loo tooganayo, kuwana intii meel lagu xidho ayaa cuntada laga joojinayay muddo 3 bilood ah. Markaad waxaad arkaysaa dad gaaraya ilaa iyo 300 oo qof oo meel ku xidhan oo cuntadii laga joojiyey muddo 3 bilood ah. Dad waxaa la soo helay ruuxii intuu qalfoof noqday oo uu dhintay, saacaddiisii ay weli shaqaynayso oo saacaddii ay dhag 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 iska leedahay shaqaynayso. Aafooyin aada u xanuun badan ayaa dhacay oo runtii aan hore loo xusin. Dhibaatadaasna waxay keentay dhibaatadii dhacday markay xus la-aan ay noqoto oo dadku uu sheegi waayo say wax u dhacaan oo dagaalka genocide-ka ee shacabka lagu sameeyey ay dhacdo, waxay keenaysaa marka ruuxii wax sameeyeyna inuu isku dhiiranaado, mar haddaan wixii horeba laga hadlin haddana inuu sii samayn karo. Ujeeddada xuskan markaa ma aha mid lagu kicinayo shacabka Soomaaliyeed, mana aha mid laga shaqaynayo aafo, mana aha mid dadka lagu kala geynayo. Waxay tahay mid ah inaan wax ka baranno wixii horey u dhacay, inayna mujtamaca dib dambe ugu soo noqon iyo inayna inagu ilaawin dadkii inaga baxay oo aynu xasuusanno. Dad muslim ahaynu nahay, 100% Soomaali waa muslim. Ruuxa waad cafiyi kartaa oo waxaad dhihi kartaa xag Allaan ku dhaaftay, laakiinse ma ilaawi kartid. Ruuxii adigoo cafiyo gacantii sheegareeyey ayaa haddana gurigaaga markaad tagto xanuunkii kusoo qabanaya. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: waad cafiyi kartaa, laakiinse ma ilaawi kartid, oo xanuunkii mar walba waad xasuusanaysaa dadkii ehelka kuu ahaa, ee qaraabada kuu ahaa, ee hooyada kuu ahaa, ee waalidka kuu ahaa, ee aabbaha kuu ahaa, ee meeshuu ku baxay iyo siduu ku baxay mar walba hortaada way imaanaysaa. Marka walaalayaal, ujeeddada shirkana waa kan, wuxuuna sanad walba dhacayaa bisha January 28-deeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo runtii aan aada ugu faraxsanahay outcome-ka dadka isu yimid oo weliba meelo fogfog ka yimid inay u yimaadaan xuskii ugu horreeyey oo markaa ay raadiyaha markay ka maqleenna ay yimaadaan.
Tirada dadka wax haddaan horey loo dhigin oo aan la caadaysan, kolley waxay iska imaanaysaa inay slow noqoto oo dadku soo jiitamo. Marka hadduu Allaha awoodda la ogolaado, xuskan waxaan qaban doonaa sanad walba markay bisha January ay tahay 28-da. Xog badan baanu haynaa oo runtii iimeelo nagu soo dhacaya oo guri kastoo innaga ah saamayn buu ku yeeshay. Qaar baa waalidkooda ay wax ku noqdeen, qaar baa kuway dhaleen ay wax ku noqdeen, qaar baa walaalahood ku waayey, qaar baa deriskoodii ku waayey. Way xanuun badan tahay. Idima akriyi karo inta email ee nagu soo dhacaysa ee dadku ay sheegayaan maalinka ayada say wax ahaayeen. Waxaa mar walba jiraysa sheeko aan horey loo maqal ayaa jiraysa. Markaa sheekada aan horey loo maqal adigii aada maqashana, xanuunkii way leedahay oo markaasay adiga kuu cusub tahay wixii ku soo gaadheen. Marka waxaan u yeerayaa oo aan microfonka kusoo dhaweynayaa adeerkay Cabdiwahaab Xaaji Xuseen oo waaye araga in badanna soo joogay dowladda Soomaaliyeed iyo meeqaankii ummadda Soomaaliyeed iyo mansabku soo ahaan jirayna la socda, inuu kelmadihii ku aadanaa uu asagana inooga soo jeediyo madasha. Adeer Cabdiwahaab, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku farxayaa fadhigeennan maanta oo aynu isugu nimid oo isu keenkeenay sabab innaga dhibaatada iyo xanuunka ina soo gaaray ama ina haya ama ina ku socda sidii aynu u xusuusan lahayn ama aynu hadda ka bacdi uga gaashaaman lahayn. Hadal badan wax tari mahayo. Waxa weeye xasuuqa ku dhacay dadka xasuuq loo wada dhan yahay yuu ahaa. Marka waxaa weeye mid loo dhan yahay oo dadkan hadda dhibanaha ah maahayna dadka kale oo dhan oo Soomaalida ahu u dhammaayeen, oo haddana aada moodid dhibaatadii dadkii geystay inay weli ciil qabaan oo ay leeyihiin ma aanu aarsan ayaa oo yacni faraha iyo bishimaha qaniinahaya. Marka innaga hadda waxayna la quman wixii dhacay waa dhaceen inaynu ka gaashaamano hadda oo tashano. Wax hadda dhib ahoo ama innaga awood darro ahoo maanta ina haysaa ma jirto, laakiin waa dhici kartaa talaxuma inay ina hayso ama tala la'aan. Waxaa weeye marka gabdhaha iyo raggaba waxaan idinku soo dhaweynayaa inaynu go'aan ka gaarno sidii aynu uga tashan lahayn. Nimaan ku rabin waxaad u daba orodaa ma jiro. Marka nimaan ku rabin inaad ka tashato, haweenkuba ninkaan rabin waa ka taga. Wax aynu hadda ku falayno ama walaalnimo ku dheehan oo ay inoo hayaan ma anigu ma jirto, mana garanayo, mana jirto. Waxaan anigu ku talinayaa wax dhibahoo dal la'aan iyo madax la'aan iyo rag la'aan midna inama hayo, inaynu ka tashanno. Mideeda kale, hantidii Soomaalida waa yacni maaragtay kulli inay celiyaan waa diideen. Guryihii lagu jiray nimankii lahaa intay dileen bay guriga dhexdiisa ku aaseen. Haye, hantidii oo dhan wax alla wax ay ka celinayaan ama ka ogol yihiin ma ay jirto. Marka waxaa weeye haddii qofku maaragtay uu garan waayo dhibtiisa, qofkaasu haddii qof jira maaha. Waxaa weeye innaga dhib inama hayso, dhul la'aanu inama hayso, madaxnimo madax la'aanu inama hayso. Inaynu ka tashanno madaxnimada dadkaas maaragtay samadiidka ah iyo caasimadooda ay maaragtay wax alla waxay Soomaali ugu turan tahay ayaan jirin oo dadka lagu laayo lagu shirqoolo. Innagana ma aha in hadba layna ku khasbo annaga reer hebela madaxnimada leh, idinkana mid ciirta lulaan prime minister idinka dhigahaya. Ma aha maaragtay inagu inaan waxaas wax ina ku khasbay inaynu ogolaano ma jirto. Waxa weeye marka sidii aynu waxeeniina u doonan lahayn, innaguna u tashan lahayn oo dowlad gaaraan dhisan karnaa, muxuu ahay, Magaalo gaar ahaan dhisan karnaa, madax gaar ahaan dhisan karnaa, Ilaahay inama celiyo. Ay, sida weeyaan, Ilaahay inama celiyo. Marka anigu waxaan ku talinahayaa aynu tashano oo mustaqbalkeena iyo mustaqbalka carruurteena inaynu ka tashano. Wax dhib ah haba u yaraatay oo ina ka celinayaa ma jiraan inaynu dowlad noqono oo capital gaara yeelano oo dalkeena dhisano oo gooni u goono. Wax inoo diidahaya oo ciriiriya innaba inahaya ma jiraan. Xoolihii, hantidii dad iyo dunyaba iyo dalkii 300 oo sano lasoo dhisahayay nimankaana qaba samadiidka. Marka waxaa weeye, qofku hadduusan garasho lahayn, daynu kama bixi karto. Maxaa jira? Garasho daynta, dayn baa lagugu leeyahay uu ku yidhaahdo ma laha. Mana aynu isnaqaano hadda waxba inoo kama dhimana dadka kale. Ma maqlaysaa? Marka anigu waxaan ku talinayaa, horta anigu gabdha haddaad tihiin, awalna hore waa idinku duceeyey. Ciidanka aan leenahoo runta ah oo maaragtay kumbadka aan idinka weeye ima idu tabcin. Waxaan qabaa inaynu odayaalka ina ka maqan iyo madaxda ina ka maqan inaynu gaarsiino inaanu rabno annagu inaanu dowlad gaar ah iyo capital gaara iyo waddan gaara inaan noqono. Maxaa jira? Lama noolaan karno qofaan ku rabin, lama noolaan karno. Oo haddeer weliba ciil qaba oo inta qaniinsanoo leh weliba aan aarsan. Marka waxaan Xasan waxaan ugu mahdinayaa garashadaada iyo ururiskaaga iyo ma lihin annagu waa u duqownay. Weli maskax yar oo fireesaad wadataa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tahay cadow jabiye. Garab taagannahay, lafahaagii iyo waxaagii iyo awooddaadii baad ku shaqaynaysaa. Waxaanu kuu dhiibanay annagu oo kuu dhiibnay ku shaqayn maysa, laakiin taaganahay. Anigana waxaan qabaa inaynu go'aankan gudbino, aynu u gudbino gobolladii. Hadda Garoowe shir weyn baa ka jira, muxuu ahay, Gaarisa waa laga tegey, dadkii oo dhan xagguu jira. Waad garanaysaa, muxuu ahay, magac baa jira, magaca anugu qabiilka ma jecli, laakiin hadda waa khasbanahayo. Waxaa jira magac la yidhaahdo Daaroodihiisa, waa nagu khasbayo, waa nala ku khasbayo, waxaa nala tusay iriiriisim. Marka labadooda kee qayba roon, kee qaalisan? Daarosiimkaa qaalisan. Ya waa hore rag badan baa iriiriisamka inta ku noogay ka tegay oo ku dhintay. Ya aniga waxaan leeyahay marka gabdhaha waxaan rajaynayaa oo kulligeenba inuu hogaaminayo Xasan Cabdullaahi, waxaan rajaynayaa inaad annaga ula dhabana ku samaysaan. Raggu haweenkaa wada, haweenka yaa wada. Hadda masaajidadii idinkaa dhisay, wax kasta idinkaa qabtay, carruurtii baad koriseen, yaa isbitaal baad geyseen, isbitaal dugsi baad geyseen, mid baad ku wadaan, mid gaari baad ku wadaan, mid iskool baad u wadaan, mid daktar baad u wadaan. Marka jasadiina Ilaahay baad ka helaysaa, laakiin hooyooyin baa tihin. Haddii mid uu bukooto waa wada dul taaganya, haddii mid laga xiro waa wada dul taagay, haddii mid uu masho kulligood iyagoo aan kala soconayn gabdhihii Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa inaynu tashano oo qoraalkaan gudbino. Annagu waxaanu doonaynaa inaynu ka xorowno dadkan yacni samadiidka ah.
Inaan ka xorowno. Maxaa jira? Waynaan la noolaan karin hadda. Sabgooniyo dooni mayno, waynaan la noolaan karin. Qof dugaaga lama noolaan karo. Ya khayr baynu isugu ducaynaynaa hadda maaragtay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay adeer Cabdiwahaab Xaaji Xuseen. Walaalayaal, xusku waxa weeyaan waa waajib, waa midaan ku xasuusanayna dadkeenii la laayey, waa midaan ku xasuusanayna shacabkii Soomaaliyeed ee wadar wadarka loo laayey. Waxaa iimeylada noo soo dhacaya oo aada runtii u xanuun badan ayaa waxaa ka mid a, mid ka mid a haddaan soo qaato, 91-dii bishii January dabayaaqadeedii 28-deedii waxaa jirtay dad basas ku baxsanayay oo basaskii laga soo celiyey Afgooye. Dadkaas tiradoodu waxay dhannayd, dhowr bas bay wateen, waa Nuux Maxamuud bay ahaayeen. Xamar baa dib loogu soo celiyey, Xamar baa dib loogu soo celiyey, waqooyiga Muqdisho ayay ka baxsanayeen. Si wadar ah ayaa loo gumaaday oo xabaal wadareed ayaa iskuul caan ah ay ku aasan yihiin. Dadkaas tiradooda halkaa maalin 86 qof bay ahayd. Mas-uuliyiintii markaa ayagu joogay waxay sheegteen tiradu inay 50 ahayd, laakiinse 86 bay ahayd. Waxaa ku jirtay, waxaa ugu yaraa 2 jir baa ugu yaraa, da-du ilaa iyo 70 jir ayaa jiray. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xasuuqaas oo kaleeto wax la ilaawi kara ma aha. Waxa weeyaan waa wax dadkii ku dhacay. Arrimahaasna waxay keeneen in laga aamuso oo muddo 22 sano ah aan dhacdooyinka masiibada ah ee aafada ah ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacay aan loo yeerin dhigaal aan loo yeerin ayaa waxay keentay maanta kuwa joogan inay siday rabaan ay u hadlaan. Waxaan u yeerayaa walaalkay Axmed Xirsi oo isaguna kelmadaha ku aadan noo soo jeedin doona.
Anigu hadal badan oran maayo, walaalayaal. Horta waxaan mahad u jeedinayaa Xasan iyo tiimkiisa iyo dadkii intaan soo abaabulay hawsha weyn oo qiimaha badan oo taariikhdiga oo yacni dadkii intii hore horay ay u ilaaween soo celiyey, shabakadda shiishadan soo saaray ayaan mahad ugu celinayaa. Intii la shaqaysana mahad baan u celinayaa, in kastaba noocay doonaba ha ahaado. Marar badan ayaan waxaan uurka ku hayay ama maanka ku hayay, goormay soo noqon doontaa xasuuqaas? Dad badan oo maanta shacaba oo tiro badan oo dabadaha ku firaqsan ayaa qaraabadoodii, casabadoodii, ehelkoodii iyo uga soo dhaaqay, raqdoodiina meelo badan taal. Waxay markaa baan uurka ku hayay, taariikhda la xusi doonaa goormay noqon doontaa? Alxamdulilah, ummad kastaba qof baa yacni waxaa Ilaahay maankiisa geliyaa rikoorka noocaas. Xasan buuna noqon. Xasuustaas markaan raadiyaha ka dhegaystay ayaana waxaan la baadigoobtay madaxweynaha hadalladiisa. Waxaa ka mid ah hadalkiisii intuu Cabdiwahaab u dambaysiiyey oo ahayd, dhacdooyinka Hargeysa ka dhacay la ilaawi kari maayo. Dhacdooyinka Hargeysa ka dhacay la ilaawi maayo. Waxaa kaleeto oo aan xasuustaa maalin dhaweyd uu hadlayay oo uu ka hadlayay Minnesota, wuxuu yidhi haddii taariikhda gadaal loo raaco oo aynaan la ilaawin, waxaad luminaysaa waxyaalo badan oo mustaqbalkiina lug ku yeelanaya. Haddaba wuxuu taa ku asturahayaa oo ku qarinayaa inuu daboolo wixii dhacay, taariikhdii madoobeyd oo Soomaaliya ka dhacday. Wuxuuna doonayaa inuu raad gado oo dadkiisa u raad gado oo asagu raad gato ayuu doonayaa, laakiin taasi ku hari mayso. Waa inaynu gudbinaa taariikhda tan ubadkeenna iyo dadka waxgaradkeenna siday u qoraan wax.
Una gudbiyaan taariikhda dambeeto ay noqoto reference ay dadku isticmaali karayaan. Haddii taal aan la samayn, kuwa victimkaa xaqooda heli maayaan oo la xasuuqay ama la baabiyey heli maayaan xaqooda. Waxaa kaloo baa meesha ka soo socotaa oo aan maalin waa dhexdaas aan ku arkay buug naag caddaana qodhay oo aan u malaynaya Ingiriiska in laga qoray, oo ay ku magacaawday xasuuqii Soomaaliya ee qabaa'ilku xasuuqeen qabaa'il kaleeto. Marka walayaal, annagu tan ma ilaawi karayno. Haddii Ilaahay idmana, waxa weeye inaan ubadkeenna u gudbino, ubadkeennuna uu taariikhda sii geliyo, dabeedna lagula xisaabtamo dadkii wax xasuuqay oo weli la soo taagan ayagoo le Soomaali baa layahay. Waxaan hadda la yaabaa waxyaalaha gobolkooda aan la yaabaa waxa weeye kii Soomaaliya diirtay oo waxa weeye suuliyey, oo hadday magaca lahayd iyo hadday xigmad lahayd iyo hadday qiimo lahayd iyo hadday dhadhan lahayd iyo hadday naaxiyad lahayd intaba suuliyey, ayaa wuxuu gaariga kusoo xiranayaa calamadii Soomaalida. Waxaa moodaa calanka inuu asaga keliya leeyahay, ummadda kale calanka ma qaataan. Soomaalida waxay rumaysan yihiin qarannimada inay ayaga tahay. Waxay la weyntaa qarannimada, magacu inuu la weyn yahay, ayagu lama weynaa. Iyagu waxaad ka garanaysaa meel dhow inay taagan yihiin astaamaha iyo waxyaalaha kan maaragtay baajaja halkaan lagu soo dhegsadayey iyo waxyaalahaasaa la waaweyn yaryarka dhaldhalaalkaasoo kale. Marka walayaal, intaas anugu ayaana u istaagay. Waxa weeye xusuus weyn bay inoo tahay, laakiin dhacdada ka dhacday Beledweyne, Gaalkacyo, xeryaha waqooyi maanu laaweyno, ubadkeenana aanu gudbino, especially ubad maanta waxaa dhalinyaradaasi waxa weeye ha lagu dhiirigeliyo inay isticmaalaan as a reference, siday u xusuustaan waxna uga qoraan waxyaalahaa soo dhacay, sida Soomaaliya ay u gaarto heshiis dhaba oo xaqa oo ay kaga gudbaan masiibooyinkii waalidiintooda iyo ehelkooda soo mareen iyo dalkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay Axmed Xirsi oo runtii hadallo wax ku ool ah soo jeediyey, wuxuuna sheegay ujeeddada iyo qasdiga laga leeyahay xuska. Runtii waxa weeyaan Soomaalidu dib u heshiisiin rasmi ah oo ay gashay ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna mar walba aafadii qabsatay ma ilaawi karaan. Dib u heshiisiin waxaa keliyato lagu heli karaa marka ruuxii dhibka geystay uu soo istaago oo uu yidhaahdo: "Waxa anaa geystay, maalinkaasaan saa waxu laayay, dadka anaa xasuuqay, saasayna ahaayeen, waxaan codsanayaa in layga cafiyo." Kii loo geystayna uu hor fadhiyo oo markaas isagiina uu cafiskii qaadanayo. Marka real reconciliation lama dhicin, wuxuuna ku imaan karaa haddii marba uusan healing jirin oo healingka uu meesha ka baxo, reconciliationku si dhaba uma dhici karo. Taasaa waxay keenaysaa fidmo walbana inay soo noqoto. Walaalayaal, waxaan la soconnaa oo aynu dhammaanteen wada ognahay, Soomaaliya hal magaalo ayay lahayd laga soo bilaabo 1960-kii ama intii ka horreysayba ilaa iyo 91-dii. Hal magaalo ayay ahayd Soomaaliya. Wixii hanti ay lahayd, waxay maskax lahayd, waxay muruq lahayd, waxay maal lahaydna magaaladaasa la geliyey. Hal cad baa laga soo dhaqaaqay oo jiilalkii maashaas ku dhashay iyo guryahoodii, hantidii maguurtada ahayd nooc walba ay yeelato, ruuxii naftiisa la soo baxsan karay uu la soo baxsaday. 70% dadkii deganaa magaalada Muqdisho xilligaas wuxuu noqday ama ruux la dilay ama ruux isagoo dhaawaca oo dadkiisa badankiisa aan haynin uu ka soo cararo maalinka ayada ah. Waa maalin masiibo ah, waa maalin mugdiya, waa maalin la dhihi karo taariikhda Soomaalida dib baa loogu celin karaa oo waa laga goyn karaa 91-dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaan u yeerayaa oo aan microfonka kusoo dhaweynayaa Cabdi Guuleed oo asaguna odayaasha ah oo kelmadihii ku habboonaa Noo soo jeedin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanay marweyn, waan idin salaamayaa. Shirkan aan isugu nimidna waan u ducaynayaa Xasan Karatee iyo bahdiisa reeryogana waan u ducaynayaa. Anigu hadalka badin maayo. Odayaashaa dhameeyey hadalkii. Waxaa dhacday oo naloogu faanaa ama nalagu cabsiiyaa, waanu idin laynay, waanu idinka erinay waddankii. Yaa markooda idin yiri dhista? Yaa idin yiri soo dega? Waa idinkii ayadoo Ramadaan oo qoraxda kulushahay oo ceelal aan lahayn, waa idinkii waddanka ka baxay ee cararay, welina ma aydan soo noqonin. Waxaa jira xataa dad waqooyi haddaan u noqdo, dadkii la laayay haddaan ku noqdo waqooyi, waxaa ka dhacday in la yiri faqashtii miinooyinkii ay aastay dul mara qaxoontigii iyo dadkii askartii iyo wixii isdiibay oo dhan. Miinabaar lagu sameeyey eeraboorka iyo meesha la yidhaahdo idaacadda iyo xeryihii militariga, in la yiri miinabaar dad lagu sameeyey. Waxaa jiray dad la gubay oo intii guryahoodii loogu yimid la gubay. Xamarna dee waynu isaga sheekayn mayno. Anigu guryaan ku lahaa, waxaa laigu yidhi yaa guryaha ku siiyey? Ma dowlad Hawiye xukumaa ku siisay mise dowlad Daarood xukumo mise nin Hawiye aada sabraloogada ka gadatay? Intaas waxaan idinku sheegayaa yacni waxyaalihii aniga iga soo maray. Waxaan idhi dad ha la iigu dhibo guryaha. Waxaa laigu yiri saddexdaa haddaadan midna ahayn, hadduuna nin Hawiyuhu guriga siinin oo madaxweynaha markaa, hadduuna nin Hawiyuhu sabraloogada kaaga horreynin, kuma siinayno gurigaagii. Dadka aad tiri noogu dhib guryahana waa Hawiye ka qaad oo Hawiye sii gurigaa. Hadalkiisa haddaad dayn weydo waa dayn doontaa, macnaha imow waa ku dilaynaa wey. Marka walaalayaal, sheekooyin badan baa dhacay. Haddana waa markii ugu horreysa waxoogaa yar waan qajilahayaa, waan xishoonayaa. Hantidii Soomaaliya waxaan ku arkay Sacuudi Carabiya, cagaf cagafyadii, wiishashkii, garadaradii, baldoosarkii oy ga'da ku wada taallo suuqa badxooyinka la yidhaha. Badxo waa suuqa wax laga kiraysto yaalla. Xoolihii, hantidii dowladda, xoolihii khaaska ahaa, wixii o dhan waa la. Innaguna waxaan ka hadlaynaa guri. Waxaan arkay beebeeyaal oo dowladdii Soomaaliya ay lahayd oo ay Yaman wadato oo laleeyahay $25,000 waxaan siisanay bahalki Yamani riyaal ah. Waxyaalaha dhacay wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaanu aan kusoo gabagabayn lahaa, bal mar kale un baan si fiican u hadli doonaa.
Weli waxaynu bartankii uga jirnaa xuska xasuuqii 1991-dii. Saan horeyba aan u sheegnay, xuskani ma aha mid ummadda Soomaaliyeed lagu kala geynayo, mana aha mid aafe looga shaqaynayo, mana aha mid colaad lagu horinayo. Waa mid lagu ogaanayo oo keliyeeta wixii dhacay iyo genocidekii dhacay inaan la ilaawin, dhigaalna ay yeelato, hadhowna dadku ay ka cibrad qaataan oo ay ogaadaan say wax u dhaceen. Badankeenna waan la wada soconnaa. Dadka qaar baa Soomaaliya joogo u soo taagnaa, qaar ayagoo waaweyn bay qurbaha joogeen oo mar walba ay la socdeen xaaladda dadkooda uu ku sugan yahay. Qaar Carabahay joogeen iyo Middle East oo halkaasay ka kulaalayeen oo ay kala socdeen. Kuwa waxay la socdeen dhibaatadii lasoo maray, laakiinse jiilalka dambe ma garanayaan siday wax u dhaceen. Marka waa in loo reebaa raad siday wax u dhaceen ah oo looga tagaa. Sucaad Caymad baan u yeeraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mikrofoonka eber waa codkayga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dadka marwooyin iyo mudanayaal meesha isugu yimi. Anisaa ii taqaaniinba, waxun baan abaabulaa dadkaan halkaan saari jira, caas anaa i saaray.
Weyde weeye. Waxaa weeye sida hore loo sheegayba, ani horta waxaa la yidhahdaa Sucaad Maxamuud Caymad. Arrintan personal ay ii qusaysaa. Saa u ogtihiinba, aniga waxaan ahay naag Daarood Ismaaciila, waxaan u dhashay Ogaadeeniya, laakiin aabbahay iyo awowgayba Amxaaradii dadka kasoo qaxay ahaa. Aniga Muqdishoaan ku dhashay. Marka waxaan ahay aniga Ogaadeenka Koonfureed. Reality. Waxaan xaq ku leeyahay oo aan weli rabaa oo haddana u socdaa Muqdisho, afar gurigaan ku leeyahay. Aabahayna qofkii yaqaanaa yaqaan, 1972 dadkii Maxamed Siyaad Barre intuu xiray Etoobiya Jidda u qaxuu ku jiraa, weligiis kuma noqo Soomaaliya. Guryaheena qof kalama dhisna, aabahay dhistay. Marka aniga gurigeyga iyo dadkayga iyo waxayga weli waa ii masawiran yihiin. Ceel Hindi meela dhaha ku dhasho, qofkii yaqaan. Xamarna igama xigo, waxaan aaminsanahay Xamar anaa iskale. Soomaali baan ahay. Soomaalidu waa sida uu u sheegay sheekh iga horreeyey. Horta Soomaalidu waxaan ku tilmaamay Axaddii markaan hadlay, waa xubnaha iyo madaxa iyo dhiigga ku wareego wada shaqeeya. Qof ma noolaana intaas aan lahayn. Horta human beingku saddexdaa markuu leeyahay la proof garaa inuu jidka maro oo Ilaahay u dhaha soco hadda dhaqaaq, hooyadii laga soo saaraa. Marka ma naqaana si loo kala aarsanaayo iyo sidaa la iskaga celin lahaa Hawiye ama Daarood Hawiye isaga celin lahaa ama Isaaq isaga celin lahaa, sababtoo anigu waan ka waaye aragsanahay socialka xaggiisa. Maalin walba waxaan ka shaqeeyaa ummadda dhexdeeda. Ummadda waxay tiraa, adiga waa hadalaydan ogeyna caawa inala sheergarayna, adiga waa fiican tahay. Su-aashaan waan weydiiyey, maxaan anigu adigu xataa dadka Daaroodka ugu fiican ma og tahay? Hadda Daaroodkan muxuu yahay? Laakiin waa saa inisha koonfuranka imid soomaa. Waxaa dadku 22 sano la aaminsan yahay. Horta hore waxaa jira qof kaa hadal badan dhaxal aabaha qaadaa la yiri. Intii dadkan ay rafaadayeen ay cararayeen, weliba salafoon la-aana cararna annaga, telefoon ma jirin isku waco hebel iska jir gadaashaada la taagan yahay ma jirin. 2006 markii la qaxay documentary aan sameeyey aniga. Dadkii cararaya waxay wateen feenuuso, lacag, taleefano, baaq iyo hub. Intaasba dadkeeni ma wadan. Waxaa la iiga sheekeeyey waxyaalo badan. Dadka markay cararayeen ay jidka maraayeen, dadka qaar oonay u dhinteen, cunto la-aanay u dhinteen. Hooyo waxay iiga sheekeysay, waxay tiri oo intii aan qooyaa dharkayga qoysay because ilmihii qaadi weysay ka tagtay. Hoodkiina waa la maraya, waa meeshii Kenya markii loo soo jibaaxay. Horta waxaa waaye taariikhda ayadaa isqorta, annaga ma qorayno. Siday tahay ayadaa isu soo celina, ismana tirtirtaa la yidhi, mana duugowdo. Way jirtaa inaan laga hadlin 22 sano, waa hadalka magaalada hadda socdoo la isweydiiyey, laakiin waxaan looga hadlin munaasabadeeda iyo waqtigeeda ma aysan lahayn. Wax walba waxay leeyihin mar laga hadlo. Bakeerigaas hadaa maanta dhan biyo ku wado, xadka markuu gaaro banaanka usoo baxayaa. Horta hor sheekada caawa aan haynaa 1991 oo banaanka timid waa wax dadkii ka dhex guuxay. Qof kastana wuxuu sugaaya dowlad markay dhalato gurigaagiyaa aaday, walaalkayaa maqan ani hadda oo guryaheeni doonay intaa lagu dilo naash ka tagaa la yiri, ma ka tagaa yiri bon raysiya bon raysiya maa jirta. Marka sagaalkii dadka guduudnaaya imaadeen ka tagaa la yiri. Runtaa la isku sheegay, haddaan runta la sheegin beenaa qarsoon. Waxaa waaye caawa ani halkaa waxaa usoo istaagay inaan ka hadlo waxa ugu weyn intaas waa madadaaladii iyo arrimihii oon soo afjaray. Waxaan rabaa inaan taabto oo aniga personal ii ah qaxootigii deganaa Hiiraan. Afarta qaxootiga Hiiraan deganaa waxaa ku jiray qaxootiga ugu badan ee maanta ragga maqan ee la baabi'iyey waa niman Ogaadeene, special niman reer Dalalo waay, adeeraday wada waay. Nin iyo sideediisa wiilaa meel lagu dilay qofka
Waana koona hadlaya.
Guri hal meel. Annaga waxaa waaye personal wayna taabatay. Markaasaa gabdhihiina naloo furay, nad kaliya in la dilay raggii. Nimankii Itaaliya jiray gabdhaha naga qabay ee siisanay ee magaalada la deganay teer kale waan kilo ani Baxawaad laan ahay. Markaa saasa runta ani Baxawaadla waxaan u ahay, marka Xawaadlaa na dhalay, waa jecelnahay, waa dadkeen, waa ehelkeenni. Baxawaadle macnihii waxaan dhahnay nalama dilaye, idinku iska taga, annaka Baxawaadlaana badbaadinaye. Waa naloo aamusay. Ninkaas geela dheeraan dhahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan, asaga iyo sideediisa wiil isku meel orgooyay ma jirto. Marka markay runta timaado waa aabba aabe, hooyo hooyo, waa dhamaatay. Waxaa ku badbaadinaya qofka adiga kugu ehelka. Taas horta waa mid oo dadka haddii aniga saaxiibbaan leeyahay, Hawiyaan ahay aniga kula hadlahay, cause born and raised Ceel Hindiyaan ahay. Weligay qof Daarooda lama saaxiibin, ma raacin, lamana soo shalgaraynin. Dadka aniga saaxiibada waxaan ku idhaha waxaa aniga ahay oo ka samaysana haddaad ila jeclaanin You are not my friend. See saaxiib u noqonaynaa haddaad soo istaagto oo tiraa xaqir dantaadi wixii kugu dhacay? Marka horta walaalihiin iyo saaxiibadiin waxaa u sheegtay dad badan oo ehelka ahow, war waxaan way ugu dhaceen, ila oy ani aan kaaga xunna qabana, keena xunna qabana, because Daarood kulligiis ma wada fiicna. Lama dileen ina tarax hadduusa u horseedin, ani adeerka hadduusa u horseedin ouna qarinin dadka meesha ku dhinta kuway ahaayeen, lama dileen dadkeena, waxna lama yeeleen. Taasaa kaliftay. Taasoo waa personal oo waxa aniga quseeya oo annaga nagu dhacay. Teeda kale, dadkan Soomaalida ah taariikhda inta Habargidir iyo Abgaal ay mareen waxa dhex maray xataa ma qora, iska dhaaf Daarood keliya, because ayagu waa dad annagoo kale ah oo walaalaheena aaday isku baabi'iyeen. Waa in la qoraa taas, waa in la record gareeyaa. Waryaa qaldanaa ninkee yiri Sheeqaal ah hadda qofaa taabtay. Aniga ayeeyada Sheeqaal dhashaa ii yimid hadda Toronto. Muna Salaad Gabeero saaxiibtay waa iswada raacna kulligeen. Muna waxay tiri ninkaan adeerka ani weligay ma ogeyn Sheeqaal inay la dhexgeliyo Hawiye iyo waxa ku dhex jira, ma kala aqaano waxaas. Markaasaa korsuu ku yaal ninkaan waa adeerkay waayaan ku iri. Markaasay tiri haa, laakiin marka waxaaba dagaalka dhanba waxaa waa arkaysaa sarkalka waa irir, inta kasoo hartana hal xabo waaya Daarood waay. Haddii lix wiiloo walaalo ah iyo hal wiiloo meel taagan oo dee sheekada waa caddahay. Marka raggii waxaa suriyey qabrigay galeen intooda badan, inta kalena maxkamad inaan soo saarno waay. Way joogaan life waay, madaxa waay, xildhibaano waay. Haddii Soomaali la yahay, ma aha annagoo Daarood, annagoo Soomaali ah oo shaatiga Soomaaliya wadano, calankana been waay. Haddii aanan raggaas la soo saaro maxkamad oo la dhihin hebel iyo hebel, sideebuu nin xildhibaan intuu usoo istaago dad shala diloo la yaqaano guryihii weli haysto uu dhihi karaa kalinka shanaad daamin dad ma jiro kalinka shanaad dad ma
Kililka shanaad macnihiisa haddaad hadda weydiiso kililka mandaqada shanaad ee Soomaaliya waa xaggee, ma garanayaan.
Ma garan, ficilka wuxuu tusay in nin ka maqano meeshaas jiro xoogayo. Taas wey muhiimiyadda ka raac, muhiimiyadda ka raac. Marka waxaa waaye hadalkayga waa dhamaynaya. Aniga waxaan kusoo gunaanidayaa, war annaga caawa inta uma fadhino Daaroodaa shiray oo raba inuu 1991 soo boost gareeyo. Ma aha sheekada, waa human being la dilay ee ilaa iyo hadda lafihiisii iyo dhacaankiisii subagiisii aan laga xaaqin weli. Ani waxaan iga sheekeeyey Gado dabaysha dhinaca markaa aado shamamax ay dhaheen, weliga ma maqal aniga cidiyo qararaf dhaha. Maxaa waayaan dhahay, kaani Muqdisho ku dhashay, wax la dilay xataa ma arkin ani, gala dagaalna ma joogin, maba noolaan lahayn intaan joogi lahaa sida la ii sheegay. Waxaa idhi maxaa ka shamamaxlay? Cidiyihii dadka intay urureenaa yiri ee waxay galeen, ma og inaa ogtiin Gado, aniga jidka waa maray, hawd waay, hawdkii hoos galeen, cid xaaqday male, cid kilin garaysa male. Dabayl xooga markay dhacdo waa isu urureen, sharax meelay ku wada tegeen. What kind of people? Wargada people hadda weligii ma maqasheen? Hadda beena isku wada sheegna, marka annaga inaan u hadalno waa hadday helka. We are their voice. Aniga oo Sucaad Maxamuud Caymada waxaan dhex istaagay Habargidir iyo Abgaal, waa walaalahay, waa la koray. Waxaan ku idhi Habargidire, waxaa cidaan ku samaysaan waxaa waaye ciidiyaa ka asturtay. Waxay dhahaan ciid ay jecel yihiin aa jirto, ma og inaa maqasheen oo hurwaa ku taal. Ar ciidan waa ciidina qarisay. Markii lagu soo saaro kaarayaasha aa ciidan kor u boodaa la yidhi, waa la arki waayey. Ciiddaas hadda ilaa hadda way jecel yihiin, waa la jecelnahay. Dad walaalahood isdila waa, iyagana waa walaalo, annagana walaalaana, laakiin yaa laga xishoon runta. War runta yaa laga xishoon. War doonadyada waxa ka dhacaya ragga hay dhegaysinina, yaa la dhihi Sucaada xaniyaha ka soo taabatay. Ma jeclinina saddexdii la shaqeeyo. Xasan Karataa waxaa sharaftiisii caawa oon taas ugu saaray saddex nin, ninaan lahayn nin raga ma aha. Diintuna way sheeg, ninkay naagtiis ka adkeen nin ma aha. Waa waxaan u baaba'nay naagtaa ka adag oo istiirina naagta dilba, naagtina booliisa u joog waa wacti guriga waa baaba'ay, guri bira walaaq taasna laga ilaaliyo. Nin aana afkiisii, wadnihiisii, xiniyihiisa isa saarnayna sida Cabdilaahi Yuusufna ma arki karno. War nin raga intuu nin raga ag fadhiya aana u sheegi karin runta xaggee lagu arkay? Waa adduunyo gadoontee. Haabo waxaa waa horta anaga ciyaar xamraa maskana ciyaar xaafa waa ciyaar xag waaweyn kama waaweyn noo waxaa ku dhaha waraa Daaroodka maaragta barbara waaya Daarood maba yaqaan Daarood iyo Hawiye toona. Laakiin ninka kor ka yimidow oo.
Cabayo annaka caanigeel ma qabno disease-kiyaas. Waxaa ka baxa arrintaas hadalkay ku gabagabeeyey. Caawa dhiiggaagu kacayaa. Waxaa hadda waxaa u duranayaa reer abtigay. Waxaa u malaynayaa inaad sugayseen horta hore qof aniga combinationkayga oo kale leh. Dadka combinationkayga aad u culus yihiin. Sani reer Puntland iyo reer Kilig Shanaadaas ku ah. Marka lambarkayga waa culus yahay. Xamar balowdo wanaageedu waa burburay. Because maxaan idiin sheegay ceelhildiyaha waa jeclaa. Hadda ma aadi karin. Bartamo noqon mayso oo
Caasimada laga raraya.
Maya, sug, adiga bartamo noqon mayso oo bahala dadkii cunay. Bahala means annakaa isku ah bahalo. Kulligeen bahalaa. Because xayawaanku qaar baa is cuna. Waad ogtihiin sooma markuu baahdo. Animal predators iyo kale predators balaayo is cunto. Dadkeena yaa is cuna. Bahala baarlamaanka iyo shicibkuna way bukaan. Yaa wax daweyn? Waa ka baxay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sucaad Cayman. Waxa weeyaan Sucaad dadkii qosol iyo runtii oo loo baahnaa oo maaragtay masraxii bay aada u kicisay. Waxyaalo badanna way ka hadasho runtii wax ku oola. Waxaan u yeedhayaa weli waxaynu bartanka uga jirnaa xuska xasuuqii 1991-dii ayaynu bartanka uga jirnaa, iyadoo dadkuna ay ka yimaadeen meelo aada u fog fog. Waxaan hadda u yeedhayaa walaashay Ubax Abshir, Ubax Abshir Muuse, oo iyadana kelmadihii ku habboonaa ka dhahaysa madasha.
Asalaamu calaykum. Soo weligii baan ka hadlo. Waxaan rabay arrin weyn inaan ka hadlo. Arrin weyn inaan ka hadlo. Arrintaasna waxaa waa inaan kala saarno qabiilka iyo jabhaddii Soomaali dhamaysay. Qabiilka
In yar bal hadda saacda inuu shaqeynayo.
Waa soo maxan doontaa.
Waxaan rabaa inaan kala saaro qabiilka iyo jabhaddii Soomaali dhamaysay. Marka qabiilka waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed, waa qabiilka la Hawiye, waa dad nala dhashay, waa dad aan la soo kornay, waa dad macallimiin noo ahaa, kulligood waxba kama sheegi karno. Jabhadda la yidhaahdo USC iyo odaygii watay, dadkaas waa inaan dabagalno. Ma fahanteen? Teedada labaad, Hitler iyo Naziska waxay ahaan Jarmal. Jarmalka maanta jooga yacni uma hadlaan, uma doodaan waxay sameeyeen Hitler iyo Naziskii. Waa dadka dheer oo og inay waxun sameeyeen. Marka dadka walaalaheen oo Hawiye ah waa inayna caawiyaan oo dadkii yes jabhaddii inaan dabagalno. In Qanyaro uu ku jiro baarlamaanka waa qalad. Qanyaro daduu dilay, Qanyaro mana represent gareeyo. Xamar uu Qanyaro ka talay inaa aadno maaha. Marka we have to dadka Soomaaliyeed oo walaalaheen oo Hawiye ah, yani ma daba socono, that's not us. Saa idin sheegay, walaalaheen yani dadaan la soo kornay, dad wax la soo baray, kulligeen waa ku jiraan. Marka in aan aimka ka dhigno jabhadda USC inay wax ku sameysay dadkeena oo aan sameyno maxkamadaha adduunka la saaro Hague, War crimes waxaasoo dhan inaan dabagalno. Waxaasna dadaa bilaaba. Xuquuqdii madowga oo slaveryga dadaa bilaabay. Dadkaas waxaa la dhihi jiray waa qaldan tihiin, aamusa, dadkiina ku dhex jira, slavekiina iska ahaada. Marka waxaanoo kale dis wixii dadkii caawa yimid waa big step. Waa inaan garabka iska taabano wax fiican. Weligay meel kama hadlin, laakiin Xamaraa kusoo dhashay. I have yani respect u haya dadkaan la soo koray iyo ii sheeg oo qabiil walba leh. Walaalahay ila dhashay waa dad dadkaas ah. Waana in la ogyahay qof walbo haddaa ku istaag, yani haddaa ku istaagto waxaad aaminsan tahay, waxaa noqonaysaa qof. Hadda Somaliland afcaday ku tiraahdaa idinma rabno, waana la xasuuqay, idinma soo socono. Qof haystana weligaa ma arkaysid. Puntland oo Soomaalinima rabto oo calankii Soomaaliya uu ku dhegan yahay weli oo Soomaaliya nahay, State of Somalia nahay, meel walbaa laga socdaa. Marka haddaadan lahayn personality aa ku dhahdo waxaan ma qaadan karo, waxaan yani ii sheeg it's not wax oo beliefskay kasoo horjeeda waayo, waxaa tahay ma jirto. Exactly. Aim-ka aan caawa isugu imaano waxaa waa first step oo ii sheeg muxuu ahaa oo yani waxaan aaminsanahay dadaa nalagu xasuuqay, dadkeena la xasuuqay, qof dadkayga ahaa meesha lagu jiro just because ciddaasu ah. Haddaa aniga joogi lahaa waa la dili lahaa, ma fahantay? Marka waa inaan ognahay oo dadkana aan kala saarno. Caawa isuguma imaan inaan Hawiye ka hadalno, caawa isuguma imaan inaan rabno inaan wax aarsano. Waxaan rabnaa Hague inaan u geysano Qanyare has to come to court sida Milosevic oo kale u joogo dadkoo dhan. That's war crimes wax meesha ka dhacay. Exactly. Marka anaga dadkeeni markii waxaan la sameynayay, our own people waxay umalaya waxaan waxun inay tahay. Exactly, waa slavery. Martin Luther King waxaa dhihi jiray, maxaa ku haya, nin waalanaa tahay, fariiso. Malcolm X waa waalan tahay, waa la xiri jiray, madowga askarta ugu wici jirtay, ma fahantay? So nin madowna hadda kahor wuxuu yidhi qofaa rabta inaad caawiso, kowa inuu ogyahay inuu caawinaada rabo. Marka dadkeena waxa waaye, ani weligay meel ma imaan kamana hadlin. Marka reasonka waxa waaye, waxaan rabnaa dadkeena loo dilay just because anagoo kale ahaayeen, magaceynay wateen, jabhadaa dishay, oday waalanaa dilay, Ceydiid la dhaho. Dadkaas waa inaan dabagalno. Yacni Hawiya wax naga sameeyey ma dhihi karno. Macalinaa ku jira, ani wax isoo baray, Qur'aan isoo baray, macalin xisaab isoo baraa ku jira, dariskeena fiicnaayaa ku jira, walaalaheena ku jira, asxaabteena ku jirta. Dadkaasoo dhan ma dabageli karno. Jabhadaasa waxna yeeshay Naziska iyo Hitlerka oo kale waaye. Jarmalka maanta jooga ma dhahaan Hitler waa fiicnaa, Nazis waa fiicneed. Marka cidda kaleeto oo USC ka timid waa inay nala garab galaan oo yidhaahdaan yes, war crimes aa meeshaan ka dhacay. If you don't stand, waxaan believe garaysanahay, wax noo soconaya ma jiro. Hadda waa aragteen, yani wixii jagoonahaa la qaatay, wax walba, ma fahantay? Meesha mutacalimiinaa tagtay, Gaasaa tegay. Gaas waa Harvard fellow waay. Ninka hadda jooga Lafool ka baxa, farsamo yaqaan waay. So it yani wax beyond imagination waay. Markii Gaasoo kale la celiyo oo la tuso yani he is nothing, that tells you you're nothing adigana. Marka haddaan ku fadhina Canada oo ani lifekeyga happy aan ku ahaa, to be honest with you. Waan joogi karaa Canada, laakiin I want inaan yeesho sharaf, yani sharafaan lahayn. Dad waxaan ahayn ii sheeg oo dadka tixgeliyo, loo martiyo, yani ha ahaato ii sheeg Puntland, ha ahaato dhinacan kaleeto, wherever dadkeena uu dego, dad waxay ahaayeen oo sharaf iyo martisoor iyo wax walbo, yani gabayada iyo waxaasoo dhan aad ka garan kartaa. Marka ya exactly. Marka haddayna u istaangaraysnayn oo yacni aan u malayno waxa inay wax xun tahay, dad walaalaheena, asxaabteena ah oo Daarood ah waxay u maleeyaan waxa inay qalad tahay. It's not qalad, it's exactly wax walba wuxuu ku bilowda waay. As I said, Martin Luther King waxaa yidhi waa waalan tahay, askaraa loogu wici jir. Malcolm X waxaa yidhi waa waalan tahay. Obama madaxweyne ma noqdeen haddayse dadkaas kicin. Kulli isleeb anaga ma imaaneen meeshaan. Marka exactly tonight qofkii yimid, tap yourself, wax fiican. This is the first step. Marka waana kala saarnay dadkii, dadkaan daba soconno Hawiye ma aha, waa USC. Talabaad, yes, talabaad, you have to stand up. Waxaan aaminsanahay dadkaan nahay waxna u hadalno. Haddayna u hadlin, we're nothing.
Muuse waxaa la soo oo runtii micnihii si cilmiyeysan wax u sharaxday, hadafka laga leeyahay, ujeeddada xasuuqana si fiican runtii usoo bandhigtay. Walaalayaal, ujeeddada xasuuqani ma aha mid dad lagu kicinayo, waa mid loo sameynayo dhigaal sanad walba lana qaban doono sanad walba bisha January 28-deeda. Walaashay waxay tihi dadkii caawa meesha isugu yimid waxay ku dhiiranaadeen oo tusaale u noqdeen inay taariikh qoraan, ayay tiri. Runtiina taariikhda waxa loo qoro waa in laga cibrad qaato wixii soo dhacay, inayna mar dambe aynu dib dambe ugu soo noqon mujtamaceenna oo runtii ayna kusoo noqon. Waxaan iyadoo gabagabadii lasoo gaaray oo aan u gudbayna qeybta afka Ingiriiska ah ayaa intaana u gudbin walaalkay Qodhabo agteeda fadhiya, bal inuu asagana laba kelma yidhaahdo oo taariikhiya maba salaanta keliya maad ku daraysaa runtii. Meeshaad ii fadhi, ii fadhi meeshaad.
Weligay microphone kama hadlin, raalliga ahaada. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid baa horta calooshayda ku jirta inaan idiin sheego oo idin dhaho. Nin baan maalin sheekaysanaa baa waa nin dhalinyaro ah, 40 sano muu jiro. Wuxuu noogu dhaartay nimanyo wax fool xun buu igu yiri ninkaas oo ii sheegay. Marka anugu halkan ma sheegi mayo, meesha waa idaacad baan hadhow la geynayaa, laakiin arrin fool xun, fool xun, fool xun buu yiri. Nin dhalinyaro ah buuna Xamar buuna ka yimid. Marka carruurteen laguma sheekayn kardhaba futureka soo socda. Marka aamus baa la leeyahay, adigu miskiin baa tahay. Ha, marka weligay microphone kama hadlin, raalliga ahaada. First time.
Anigoo kale ata isku.
Ha, marka raalliga ahaada. Nimayow, inteena haddii Ilaahay iskuaan keenay aan ducayno, dadkii dhintayna faatixada aan u marno. Anu waxaan ku talin lahaa arrintan in la sii wado meel walba, miyi iyo magaalada, arrintan inay ku faafto oo dadkan la isku keeno oo meel walba gobollada aynu ka nimid asaliyan aynu xataa gaarsiino. Ilaa miyigu ma haystaan TV iyo telefono, laakiin family walba waa iska warqabaa. Marka arrintan arrin fiican weeye. Xasanna khayr Allah siiyo. Arrintaana waa arrin aan sii wadayna inteena nool, wixii nool. Kolley kolley ninkii gaara bishaan bisheeda kale isagaaba nasiib leh oo aan ka qayb geli waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Qodhab. Runtii inuu hadla muusan rabin, laakiinse anaa kusoo dhaweeyey oo la jeclaaday walaalkay. Waxaan haddan u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed oo isagoo ka mid ahaa macallimiintii Lafoole, waaye arag ah, runtiina aan ku wada jirnay jaamacaddii Lafoole oo ardaynimadii aanu isla dhiganaynay jaamacadda Lafoole. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Aniga waxaan life kusoo taagnaa, waxaa laga yaabaa qaxootiyada iyo xerooyinka iyo inay maqalka ku yihiin. Markaan ka qalin jibay jaamacadda 1981-kii ayaan Beledweyne ka shaqeeyey. Anigu reer Beledweyne ahay, laakiin Puntland. Marka toddobo xero qaxooti ayaa jirtay magaalada. Markaan farada xaggan u baxo, Siigaalow, Qooqane, xagga Luuqjeelow, Booco iyo saddex kale. Iyo marka dambe markaan ilan subax kasta u shaqo tegi jiray, galabtiina waxaan dhigi jiray English teacher aan ahaa. Marka nin baan waxaa ardayda ka mid ah oo joogay survivor ka mid ahaa oo nin waxaa ku jirtay kaamkaas xerada qaxootiga adduunyada weyn barnaamijkan ilaa aqoon. Subax kasta markaan idhaahdo wato waxaa aysa Luuqjeelow, waxaa ku lugeynaysaa adoo baabuur wato 1.5 hour side to side, hal saac iyo bar oo baabuurka waxaa wadanaa USF u shaqayn jiray Nissan Patrol oo ku xawaareynayo 100 kilometer per hour. Ani meesha kasoo magaala garoobay, mustaqbalaan soo raadsaday, jaamacadda macallin ka noqday, New York aa laisoo diray. Survivorka mid kamid ah waxaan ku arkay inta oo nin dhegeysaa meesha uu ka dhacay Holocaustiga ii sheeg. Markaasuu ilaa meeshuu tegi jiray isagu wixiise geed Beledweyne waxaa ka baxo webiga jiinkiisa ilaa 100-ka kilomitirba baa la berdihii ku yaalla shaqeynaa ma jirtay, kaasaa ku safar magaalada. Marka magaalada marka saa loo soo galo webiga dhinaciisa, marka webigaa sheegaysa waa run, waxaa ku yaal bardo weyn. Waxaa la berdihii aad taqaanay ayaa dadka la soo hareeriyey.
Ayaa checking adi dool ma taqaanaa lagu leeyahay, no? Anigu dool ma aqaan. Kii dabaal yaqaan meesha ku jira. Inuu mid fiigalo ma rabo mugta. Waa interview la qaadaya, adi dool ma taqaan? Waa aqaan. Madaxa la tuuray. Inta kale waa la xirxiray, say u faqay webigaa lagu shubay. Marka tragedy-ga meeshuu ka dhacay idiin sheegaya marka. Ninka commanderka ciidanka watay oo idiin sheegaya, I have to be clear, waa nin Al-Shabaab oo reer Beledweyne ah. Allah u naxariisto, waxay dhintaa, ma garatay? Hooyadiis iyo ayeeyadii waa ilma adeer. Waa bahgari. Sayidka ilma adeer u ah. Sheekada waa ka baxay. Waxaa dhacay wax tragedy.
Xasuuqu ka bilowdo. 22 sano ayaa ka soo wareegtay. Caawana waxaynu xusaynaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee la xasuuqay iyo dadkii la barakiciyey. Xuskii xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan, kii ka dhacay gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo, kii ka dhacay Waqooyi Galbeed. Walaalayaal, xuskani wuxuu ahaan doonaa joogto. Wuxuu yeelan doonaa website gooniya oo xasuuqa ku saabsan. Hadda wuxuu leeyahay email buu leeyahay la yidhaahdo xasuuqii91@radioogaal.com. Waxaa nagu soo dhacaya akhbaaro aada u tiro badan oo dadkii ehelkooda la baabi'iyey iyo dadkii iyagu usoo taagnaa oo runtii emailadaasi qaarna ay cod ku jiraan oo ayna xamili karin. Waxaanu ku dadaalaynaa xusaska soo socda inaanu iyadoo si fiican looga shaqeeyey oo magacyadii iyo daraasadihii si rasmiya loo soo qaaday inaanu soo gudbino. Haddana waxaa la soo gaaray xilligii gabagabada. Waxaan u gudbaynaa statementigii loo baahnaa ee ku baxaya luuqadda afka Ingiriiska ah. Waxaan u yeerayaa Bilan Xasan oo iyadu inoo soo jeedin doonto.
Okay, assalamu alaikum to everyone. Ladies and gentlemen, distinguished guests, member of the Somali Canadian community, and our Canadian friends, we have come together today for the solemn yet very meaningful occasion, so that we may remind ourselves and show the world that we will never forget our beloved people who died so senselessly during the January 1991 clan cleansing in Somalia. We are here today to express our collective grief and to gain strength from one another so that the words "never again" can become a reality. My name is Bilan Hassan, and I am here to speak on the 1991 clan cleansing in Somalia. On January 28, 1991, Somalia descended into chaos and mayhem that led to state collapse following the overthrow from the power of former military ruler President Mohamed Siad Barre by a Mogadishu armed militia. Rather than unite and call upon all Somalis to move forward together by building an all-inclusive government that most Somalis had hoped for, the marauding militia turned on innocent civilians, systematically targeting people belonging to a specific clan. Civilians belonging to the wrong clan were targeted for mass murder in the Mogadishu area and also in the refugee camps in the Hiran region, in Galgala area, and in the refugee camps in Hargeisa and Berbera in North Somalia. The 1991 mass killings were well planned and well orchestrated, systematic and targeted at defenseless civilians. On 1991 mass killing of civilians, a 2007 report by the Social Science Research Council stated that Somalia is rare case in which genocidal acts were carried out by militaries in the utter absence of a governing state structure. In 1991, armed militias were going house to house or randomly stopping civilians in the streets of Mogadishu, asking them what clan they belonged to, regardless of whether they were men, women, young or old. Those who belonged to a specific targeted clan were then killed, raped, or maimed. These brutal acts typically fall under the generally accepted definition of genocide. In March 18, 1991, the Somali community in the Americas issued a press release stating the armed militia that overthrew the Barre, sorry, regime transferred the national goal from establishment of a democratic governing to clan-oriented revenge. It said that the leadership of this militia in Mogadishu carefully and selectively targeted the innocent Somalis citizens outside their clan of extermination. It adds that this violent militia had adopted A brutal policy of abduction, torture, murder, prosecution, and summary execution directed against innocent Somali citizens, irrespective of their past opposition to the Barre dictatorship. According to the press release, hundreds of prominent intellectuals, businessmen, elders, and community leaders were executed by the militarized death squad. In a recently released book by Lidwien Kapteijns, a professor of history of Wellesley College, chronicles the events of 1991, saying that certain political and military leaders in Somalia, wishing to gain exclusive control over the state, mobilized their followers to gain exclusive control over the state, used terror, wounding, raping, and killing to expel a vast number of Somalis from the capital city of Mogadishu and south central and southern Somalia. This well-informed author states that although this episode of organized communal violence is common knowledge among Somalis, its real nature has not been publicly acknowledged and has been ignored, concealed, or misrepresented in scholarly works and political memoirs until now. Author Lidwien Kapteijns places the grisly events of 1991 in the right context, calling it clan cleansing. In fact, her well-written and well-researched book, based on evidence, facts, and actual testimonies, is titled Clan Cleansing in Somalia: The Ruinous Legacy of the 1991. It is a must-read book for all those who are in search of the truth about what happened in Somalia in 1991 and are genuinely committed to seeking justice and reconciliation, according to Kapteijns. It was not clans per se that killed the people who've been killed in the name of clan. Kapteijns argues that the mutual forgiveness for which politicians often so lightly call is not a feasible proposition as long as the violent acts for which Somalis should forgive each other remain suppressed and undiscussed. It is widely agreed that the Kapteijns book, Clan Cleansing in Somalia, establishes that public acknowledgement of the ruinous turn to communal violence is indispensable to social and moral repair, and can provide a gateway for the critical memory work required from Somalis on all sides of this multifaceted conflict. This groundbreaking book has received rare reviews, and we highly recommend all Somalis and our Canadian friends to read this book. P.A. Doornbos, an editorial reviewer, called it a brilliant study on support of introspection and reconciliation. The review notes that the major objective of Kapteijns' book is to convince and offer evidence to opinion leaders in Somalia and in the worldwide Somali diaspora, sorry, that what happened in 1991 was not a freak incident but a planned alibi, not inevitable event. Her reconstruction is based on a wide range of available, more or less credible sources, which each assertion carefully backed by sources. Why would Somalis commemorate the clan cleansing that broke out in January 1991? There are many reasons why everyone should commemorate this horrific turn of events. The commemoration of the 1991 cleansing in Somalia is not intended to stir hostility and enmity among various Somali communities, but rather it should be seen as an important measure in fostering unity and reconciliation among Somalis. It is an important step aimed at preventing the recurrence of such mass violence in the future. The messages which are disseminated during commemoration will help restore hope for a better future. It is the responsibility of the survivors who witnessed the tragedies to narrate the real stories. The world has a moral responsibility to support Somalis in their healing process. Denying the brutal clan cleansing would only inflict more emotional distress on the survivors. Denial of this dark chapter in Somalia's history is not only unacceptable, but inhuman. In countries like Rwanda and South Africa, progressive analysts highlighted that the importance of learning from the past, saying it helps to draw lessons in a bright future. In a recent commemoration of the Rwandan genocide, the Rwandan High Commissioner to the UK, Ernest Rwamucyo, in the message to Rwandans and friends of Rwanda, underlined the importance to remembering genocide victims. By remembering, we can dignify and pay respect to our loved ones who were brutally robbed of their lives and dignity. Commemoration brings us together in solidarity to share our grief and to strengthen one another, Rwamucyo said. He noted that the genocide commemoration was a moment to individually and collectively reflect on the tragic past of our country and to strengthen our resolve to rebuild a progressive, tolerant, and peaceful community characterized by dignity, self-worth, and peaceful coexistence.
The people of Somalia should learn from the Rwandese brothers and sisters and our communities in the world that suffered similar tragedies and sought the right remedies. By following their example, we would be able to heal and reconcile our still divided nation and end the culture of impunity in Somalia. The commemoration of clan cleansing in Somalia and activities in the line which supporting the survivors is one way to fight the denial of clan cleansing and not to forget what happened in 1991. Commemoration of the clan cleansing would also help Somalis to enforce strategies of fighting and eliminating genocidal ideologies that can potentially lead to outbreak of mass violence in the future. As we commemorate the 1991 clan cleansing in Somalia, we call upon all those who have means to produce records to document many testimonies of the survivors in the video and audio and in other media formats. We also call the establishment of memorial sites in Somalia, and especially in the specific locations and regions where the clan cleansing took place. We must step up our efforts to demand that January 28th be declared a World Memorial Day to honor the memory of the 1991 victims of clan cleansing. In conclusion, please remember that this is significantly important for us and the entire world to commemorate the innocent civilians, men, women, and children, young and old, who lost their dear lives during the 1991 clan cleansing in Somalia. We are commemorating this massive tragic loss of lives because we want the healing process to begin. We are commemorating the horrific events of 1991 because we want our people to learn about from the past and to put to an end the culture of impunity in Somalia. We are commemorating to honor the victims of the mass violence and to extend our support to the survivors. Commemoration is the key that will unlock the path to healing, reconciliation, unity, and lasting peace in Somalia. Let's commemorate so that we can heal. Let's commemorate so that we can reconcile. And let's commemorate so that we can build a just and free society and a United Somalia, free from communal violence. Long live the memory of our dead. Long live Somalia.
Mahadsan tahay Bilan Xasan oo iyadu inoo soo gebagabaysay xuskii, weliba qeybtii afka Ingiriiska ahayd. Walaalayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Aada iyo aad.
Waxaan rabaa inaan maaragtay xusuus yar aan dadka xusuusiyo. Tan inay noqon fadhigeennii saas inuu ku dhammaaday, laakiin Inaan badsano.
Iisoo dhawow. Iisoo dhawow, ha.
Sanad kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan in aynu shirka badsanno, dhaqsana isugu nimaadno, guddiyana la bixiyo.
Action plan.
Action plan in la sameeyo. Hal sanaan isu iman doonaa sanadka dambe, taas ma jirayso. Waa inaynu isu nimaadnaa sida ugu dhaqso badan innagoo intan ka
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Walaalayaal, kulankeena caawa xuska xasuuqii 1991-dii intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxa weeyaan emailku waa xuskii91-dii@radioogaal.com. Waxaanu samaynaynaa guddiyo soo qabanqaabiya oo iyagu ka shaqeeya sida sanadka soo socda uu u noqdo mid waafiya, isku xidhkana loo sameeyo oo ururinta emailada la soo dirayo ayaga laftigoodu ay maaragtay la shaandheeyo oo siday xaqiiqda u tahay la fiiriyo oo wax loo kala hubiyo. Guddiyaha loo samaynayaa. Walaalayaal, xuskii intaas ayuu ku dhan yahay. Qoraallaa la samaynayaa oo loo gudbinayaa hay-adaha caalamiga ah. Ururin baa la samaynayaa, loo gudbinayaa international community-ga. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba in arrinta xuskan 91-dii ee bishii January 28-deedii ee loo sameeyo maalin loo sameeyo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda Doctor Cabdiraxmaan Faroole, in loo sameeyo iyadana maalin in loo sameeyo xuskan asaga ah oo uu weynaado oo aan la ilaawin dadkii la xasuuqay.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah.